Sow laysla jiiri maayo waxaa oo arladaasi saxare isu bedeli mayso. Wallaahi baanay kelmad kale ku tashan. Waa dad caqli, dadka noocaa u teliy waa dad caqli u saaxiiba. Waxay dhaheen, maxaynu isaga qubaynaa? Waxaasoo manaaradii iyo quraaradii waa dumayaan, dhulka imanayaan, ina moogaa laga soo tooganaya markay ugu sakayso iyo degdegdegdegdeg hegegegegeg halkana laga soo garaacayo garoonkii diyaarada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ka yaacay, waa in Gabiley loo yaaca oo Gabiilana la dhaha xagga hawdka laynaga soo gelaya, xagga Itoobiya, xagga hawdka xuduudka dheh. Shaashadda garaacade, shaashadda garaaca. Kooxda xaafadda ee talisay waxay yidhaahdeen, waa in aan dalkan wax dagaali ka dhicin. Ninkanna muddadaynu dooranay way dhammaatay, 2 sano qasaba waa ku darsaday, wax inoogu hadhay ma jiraan. Maxaynu dalkeenna iyo degaankeenna iyo carruurteenna iyo ubadkeenna iyo guryaheenna iyo malabkeenna isaga gelinanaa dagaalka? Sidaa daraaddeed baa Waddani loogu soo dareeraya. Caqliyan bay u fekereen, waan ku hambalyaynayaa. Waayo anba waan tashan lahaa, tashaduun baa lee walaal miyirsada oo indha caddaysku inoo shaqayn maaye, yaynaan iska gubin. Anna waxaan caddaynayaa cidda aayo xumida ugu badani ku fadhiisanaysaa hadday waddankan yaroo dagaali ka dhacdo waa beeshaa Oday Muuse. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, cidda ku rogmanaysa ee dhammaan dhulka gelaysa aan ka soo waaqsanay ee boqolka wax ka kala daadanayaan waa beesha Oday Muuse ee saa loo fiirsanayo ilaa Jabuuti la eryanayo. Waa iga ceeblaadin walaalayaal. Sida kale waa yahay, Habar Jeclo waxba kama dhul yaalin. Dhowr guri bay Hargeysa ku leedahay. In guryaaho hadday dumaanna way arkiyo dib waa u dhisan hadhow, haddii kalena waa war dhammaaday, waa iska sii joog, waa iska qaylaya. Waxaa weeye annagu laba dhinac midna manihina, maxaa nagu haysata? Dee ama waa ka qayb qaadanayaan bay la doorasha iyaba rabaane. Waa yahay, qodob kale ayaa jira oo xaafaddu Muuse ay kaga yabaashay arrintii. Arrin ay ka yabaashay baa jira. Laba reeroo la kala ilaalin jiray oo xaafaddu ka dhex shaqaysan jirtay ayaad mooddaa inay wixii fahmayaan oo midoobayaan oo meel u wada jeesanayaan. Waa Garxajis iyo beesha Habar Jeclo. Xaafaddii waxay leedahay, war Habar Jecle dad noo abayuusan bay ahaayeen, war Habar Jeclo dadaanu ku nidhaahno waanu idin quudinaa bay ahaayeen, war Habar Jeclo dad meel u socda ma ahayn, war Habar Jeclo cadow aanu ka hortaagana aanu u sheegi jirin. Habar Jeclo markaad doonayso teeda abayuusan ee dilan ee la jilciyey, ta Berbera joogtuun eeg. Waa dilan tahay oo waa la jilciyo, meel laba uma socdaan. Bal adigoo Habar Jeclada Berbera joogta bal sidan u eg, laba Cali isma weydiiso. Waa dad maqaar saara oo mandheeroo dhintay. Ku talax tegi maayo tolkayga, laakiin waxaan leeyahay Habar Jeclada Berbere joogtay, waar sidaasi isugu dhaama. Tusaalaa noqoteen jilicsanaanta iyo madoobaanta iyo mugdiga, tusaalaa u noqoteen lasoo qaadan doono oo la odhan doono jilicsanaan iyo mayd iyo mugdi ninkii doonayo iyo basaasnimo ay isbasaasayaan Habar Jeclada Berbere joogtoon indhaha saar. Tusaale kuwaasaa kuugu filan iyo abayuus bahdilmay kuwaasaa kuugu filan. Xaafaddu yayla talax tegini. Beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclo waa laga dhex kalluumaysan jiray 30kii sane aynu soo dhaafnay. Beesha Arab qudheeda dhowr qof oo waaweyn oo muxtarima oo beesha Arab ka dhashay xaafaddu barofayladay ku sidatay intii Facebooku yimi ama meelahaasaa la odhan jirayeen oo Balligubadlana la odhan jirayeen goobtii aslamtee dalka laga xoreeyada waxba loo wadin, iyadoo waxba loo ogolayn la soo banaday ee siyaabahan baa loo sheekayn jiray qanaayadda Hindiga ah. Calaa kulli xaal, beeshu waxay aad uga yabaashay beeshii Habar Jecliyo beeshii Garxajis ee la kala ilaalin jiray 30kii sannadood.
Oo maanta wax badan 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 isugu jiraan oo isfahmaya oo guda iyo dibad soo midoobaya. Xitaa intaynu midnimada anbaqaadnay ee Kaah iyo Waddani xitaa cusboonaatay, xitaa reer berigeennii islaynaya Bahaya Sacad Yoonis xaaladoodii waynu yara nasanay oo waa ka nixi jiray marka la maantana dagaalkoodii dib buu u qarxa, waayo waa dad isku mid oo aan midna meel qabanaynin. Inay isdhammeeyaan aad baan uga nixi jiro oo uga xumaan jiray. Waa dad eheloo wada yaalla aan midna guurayn ilaa iyo labadooduba dhammaadaan oo la wada xareeyo mooye. Intii waynu ka nasanna. Labadaa beelood idaacadda waynu ku hanuunin doonaa insha Allahu intii karaankeenna ah. War labadii beelood ee Habar Jeclo iyo Garxajis ee xaafaddu dhex hordi jirtay ilaa hadal waa runka maraysti. Xaafaddii waxay aragtay iyagoo midoobay oo guddoomiye iyo Kaah iyo Xirsi iyo Ciro iyo wixiiba la israacay oo dhinac loo wada jeestay. Mar qudhuun baa la yidhi, waryaadhehe, oo maxaynu 30-ka sane kale ilaalinayn? Sowtan xaaladda qarribantay, xaaladdii sowtan qarribantay, maxaynu kala ilaalinayn? Wax la kala ilaalinayo waa la garan waay, wax la kala ilaalinayeyba waa la garan waay. Halkaa xaaladdu markay maraysay, xaaladdu way adkaatay. Xaaladdaa midowgaa, xaaladdaa midowgaa Habar Jecel iyo Garxajis waxay noqotay arrin aad iyo aad iyo aad xaafadda ugu xun. Kaaga darana beeshii Arab ayaa iyana baraarugaysa oo aan wax alla wax nafay qabtaa aanay jirin. Xaafadda Oday Muuse laba qodob bay ugu dadaashaa. Waxa weeye Arab waxa weeye bay yidhaahdaan waa muxuu ahaa wixii labkaysaaq wax noocaasa oo ay naf uga dhigayaan. Maxaa labkooda kaa galay? Cashuurahan iyo malabkan iyo waxaana midba meel hoos geysatay rabaan barhkoodii, dowladnimaday barhkooda rabaani. Tolo wixii muxuu ahaa ma labka Isaaq wax noocaasa yidhaah. Qodob labaad, Balligubadloo ay yidhahdaan waa goobtii halganka lagu xoreeyey. Alla ma Arab, Arab waa reer Shixishaxaaqa dhabta ah, waxba uma soo wado, wax ka gelayna ma jirto, laakiin qodobkan ayuu naf uga dhigayaa. Qof kastoo hadlaya waa inaad sarribtaa waxaanuu ka hadlayaa maxay kuu taraan, maxay yihiin waxaanuu ka hadlayaa. Waxaanu idiin sheegaynaa, waxaanu idiin sheegaynaa beesha Arab, waxaan leeyahay labadaa ninee Muqdisho ku dhintay ku tusaale qaata ee midna dhagaha laynagu dilaaciyey, maamul iyo minjo laysdaba yaacay, midna cid hadal haysaa aanay jirin. Ku cimri qaata, waa ku cimri qaadasha, waa tusaale nool. Balligubadle kastankiisa waa la soo xidhay. Ka Gabiley iyo ka Balligubadle waxay isu jiraan waxaan 30 mitir, waxaan 40 kilomitir gaadhaynin. Kaama caqli badnaa, kaama fiicna, laakiin khayrkaa ayaa banaday kaagii oo ku yidhi halkaasaynu geynaynaa. Gaadhiga halkaaga soo maraa waa dembiile, ka halkayga soo maraa waa bilaa dembi. Xitaa bulunbul laguma saarin. Qodha iyo xeradaaba ku rey geedlabka Isaaq. Arab bay yidhahdeen waa geedlabka Isaaq. Anaa kuu furay inuu yahay, laakiin maxaa geedlabkiisa kaa galay? Maxay ugu taallaa haddaad caawiyo berri tidhaahdo Arab waa geedlabka Isaaq? Arabow, ha dhegaysan hindigan. Waxaad u baahan tahay magaalooyinkaaga inaad dib u eegto. Waxaad u baahan tahay inaad Balligubadle dib u eegto. Waxaad u baahan tahay inaad Kaam Haashin dib u eegto. Waxaad u baahan tahay inaad xuduudkaad Etoobiya ku leedahay dib u eegto. Waxaad u baahan tahay inaad magaalooyinkaagu hadday Burciyo, Berberiyo, Hargeysa ku dul yaal inaad dib u eegto. Waxani kale shaqadaada maaha. Haddaa geesiya tihiin naftiinna u tihiin, haddaydaan ahayna naftiinna idaanu ahayn. Waxaase idinma anfacaan. Yaan edabdarro iyo khiyaano lagugu liqin. Mijahaaguu cunayaa ninka kule geedlabka Isaaq baata. Habar Jeclaa wadnaa lagu cadeeyey derbi Isaaq. Xaqiiqadii markay run tagtayna maxaa la yidhi? Hargeysa iskaga baxanayo wala Hargeysa.
La wada joogi maayo. Ilaa hablii baa usoo hunguraado, xaafaddu usoo dhiibtay hadalkii oo la yidhi Hargeysa way ka baxayaan dadka soo galootiga. Shalayna Hargeysa markay ka ammaansanayeen isla dumarkaasi, Habar Jeclo waxay lahayn bartay iga xigto, geesiba iga xiga. Haba waa isla kuwii uun kuwa maantana afkan ku hadlaya. Maxaa isbedelay? Waxba isma bedelin. Habar Jecloo baraarugtay baa la arka oo kadib aan qaadanaynin qanaaya juuri jalwadii hindigii aanu hindigii ka dhex shaqaynayn. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Arab, waxaan leeyahay tashada, waxba geedlabkiina cidna kama gelin, waxba geed darbiisaagnimadiina iyo qanaayadaasi shaqadeenna maaha. Waan iga share gareeya please, oo idaacadda soo follow gareeya. Macnuuna maaha inaan leeyahay beesha Oday Muuse ha la dulmiyo, melihi. Waxaan leeyahay war waddankan yar ee aan cidi intiraafin wixii inaga soo gelaya aynu qaybsanno. Haddii la qaybsan waayo, aynu ku kala dareerno. Anigu qodobkaasaan taagana. Haddii la qaybsan waayo, adee reerna reer ma dhalin, ha lagu kala dareero. Reer Shixishaxaaq, reer Shixishaxaaq, garaado maxaa Shixishaxaaq oo kala guraysaa? War Shixishaxaaq dhimay keligaa inaad cuntana shixishaxaaqnimadu maaha. Waxba shixishaxaaqnimada nagama gelina. Cashuurta yada iyo magaalada yada iyo deegaanka yaga iyo dhulka yaga aanu dib u eegno ayaa adeer noodana. Adba dhulkaaga iyo laamiyadaadi iyo malabkaaga iyo magaalooyinkaagii baad wadaa. Berbera waxaynu dalka soo gallay isagoo dalku shan gobola. Hargeysa in laga jaray oo Burco in laga jaray oo Ceerigaabaa dhulkeennii bar laga soo jaray. Waxa la gogoynaya waa dhulkeenni iyo deegaanadeenni iyo magaalooyinkoodii. Waxa la sameeyey gobol Saaxil la yidhaahdo, deked khaliya ahaa oo aan gobol ahayn. Halkaa markay maraysaa xaafad loo dhiibtay. Halkaa markay maraysay maynu odhan war deka daaya, wax naga siiya, warukaadiya. 80% Berbere waxaa ka soo xarooda hal xaafad baa cunta marada madaxa saaraysa. Haddii juuq la yidhaahdo waynu daawanaynaa, waynu eegaynaa. Garxaajis waxba loogama ogola. Igu wallaahi Habar Jeclana waa kasii liidataa. Habar Jeclada Berbere joogtaana waxay xisaabsan tahay dad dhintay oo haddana nool oo cunayo cabaya, laakiin dadka dhintay ku tirsan. Iga share gareeya please. Halkaa markay xaaladi maraysay waa gobol lixaada maaragta oo xaafad khaasi leedahay, waayo dadka joogaa lama laha. Yaan been laydiin sheegin, waa dad iyaga u basaaso, iyagu qaybqaybiyaanoo marba xukumaanoo qaybba qayb u diraanoo iyagu iska fataala. Habar Jeclo un ku cimri qaado. Habar Jeclada Berbere joogta waxaa lagu leeyahay Muuse iyo Maxamed bay isu basaasaan, Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar ayay isu basaasaan baa layidhi.